Madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo ayaa ka dhidiyey damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya, isla markaasna waxa uu sheegay in midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aan lagu soo xadgudbi karin. Qoraal dheer oo soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu kaga falceliyey waxa laga yeelayo, isla markaana dadka Soomaaliya la gudboon inay Itoobiya kula dhaqmaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in safiirka Itoobiya u joogo Soomaaliya inay ceyrin doonto, isla markaana midka Addis Ababa joogana ay dib ula soo noqon doonto. Waxaa halowday xaaladii diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Ay hadda reer Somaliland xaaladan adag ee ka taagan dhulkooda kama aysan hadlin, waa siyaasiyiintooda markii laga hadlay ee dadka shacabka intaba. Balse taa beddelkeeda waxaa loogu sheekeeyey inay heleen aqoonsi ku saabsan in Itoobiya iyaga ay aqoonsan doonto, isla markaasna calanka Somaliland laga taagi doono Itoobiya iyo meelo kale oo ka mid ah Africa. Balse arrintaasi inaysan waxba ka jirin wax ku arki doontaan muuqaalkan ayaa caddeyntiisa kugula wadaagi doonaa. Dhankan haddaan fiirino koonfur, wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si adag oo weliba lahjad adag oga hadlay iibsiga iyo beeca badda Soomaaliya ee u iibsaday Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale isaga wasaare hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble yaa isagana ka hadlay. Cabdiraxmaan Shukuur Warsame isaga muuqaal live ayuu soo fariistay oo kaga hadlay. Siyaasiyiin fara badan ba mataqaana arrintaa iyada yaa ka hadlay. Dhanka Itoobiya haddaan fiirino, waxaa socda dabaaldegyo aad u xoogan. Abiy Axmed waxa uu sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin, isla markaana guul taariikhiya ay gaareen, guushaasna aysan ku imaanin si dhayal ah, balse ay ku timid dadaal dheer oo ay bixiyeen ay ku timid. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan insha Allah yaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkan. Waxaana barnaamijkan ugu helin doono saaxiibaday Captain Serious iyo weliba Goni. Balse marka hore aan ku horeyno damaca Itoobiya, in badan baan kasoo sheekeynay, wax hadda inagu horeysa mataqaanaa ma aha. Balse waxaa lala yaaban yahay dadka reer Somaliland inta badan maanta ilaa iyo caawa way aaminsan yihiin halkii la rabay inay ka dhiidhiyaan dhulkoodii oo la iibsaday. Haddiiba Itoobiya maanta intee ku tiri waan ku aqoonsanaya 20 kilomitr isii oo bad iyo dhul ah, dowladda kale ayadana la mide haddii ku waan ku aqoonsan Kenya ee isii, maxaa kuu soo haraya? Adduunka intay dowladda ka jirto mid kasta hadday ku tiraahdo waan ku aqoonsanaya dhulkaada qayb ego, dee kadib meesha adiga laga aqoonsanayo wax kuu soo harayo, bal sheeg markaas. Waxaa rabaa dadka maskaxdooda geli kara, ma ogtahay? Waxaan rabaa maskaxda qofka ka dhadhici kara, wax aqoon-yahanada ay fahmi karaan. Markii aad lagu yidhaahdo maanta anoo ku aqoonsanaya bal 5 kilomitr ego oo bad ama dhul ha noqotaba, waad goysay. Adduunka inta dowlad ka jirto waad garanaysaa oo aad aqoonsi uga baahan tahay dhammaantood. Marka mid kasta in uga goyso, maxaa dhacaya marka? Maraakiibtan hadda Berbera taagan ee ay leeyihiin mataqaanaa Maraykanka iyo ay leeyihiin isha Ingiriiska, habeen dambe ama wixii ka dambe duqeymaha ku bilaabi doono muxuu ahaa Xuutiyiinta, bal waxay iyaga meesha la taagan yihiin reer Somaliland ma og yihiin? Waa may, way ka hurdaan. Baddi waa la iibsaday, dhulku waa la iibsaday, wax dhan waa la iibsaday. Iyagu laftooda waa beec, waa la iibsan doonaa, waad arki doontaan arrinta iyada. Itoobiya dabaaldegyo xoogan baa ka socdo maanta markii arrinta ay dhacday ilaa iyo caawa. Waxay ku leeyihiin waxaan helnay baddii, waxaan helnay guul weyn baan gaarnay. Abiy Axmed wuxuu sheegay isaga qoraal uu kusoo qoray, wuxuu yidhi Eebe ayaan uga xamdinaynaa, intaas wax ka weyn oo dhihi karna ma lahan. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalkeen Muuse Biixi Cabdi oo inoo fududeeyey arrinta inaan gaarno. Haddaba maxay ka dhaheen marka siyaasiyiinta Soomaaliya? Xasan Cali Khayre oo kale aad buu mataqaan arrintan uga hadlay oo uu sheegay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu sharci darro ku joogo maanta Somaliland oo wax xil ah uusan haynin, sidoo kalena uusan marna inna ha yaraatee uusan badda Soomaaliya uusan iibin karin oo uusan u lahayn mandate iyo baaki midna. Marka dowladda Soomaaliya iyadan wax ku dhawaaqday in maalinta berri ah golaha wasiirada ee go'aan cad ay ka qaadan doonaan, ayna ka fadhiisan doonaan, isla markaasna lagu dacweyn doono urur goboleedka IGAD, urur goboleedka mataqaana Midowga Africa, urur goboleedka ururada mataqaana adduunka ka jira, Midowga Africa, midowga mataqaana Qaramada Midoobay, waxoo dhanba in mataqaana arrintaa iyada laga shuuragelin doono, isla markaana laga dacweyn doono. Waayo waxay Itoobiya ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, midda dhuleed iyo midda badeed intaba ay ku xadgudubtay. Waa in ciidamada Itoobiya ee ku sugan Baydhabo iyo meelaha la mide ee magaca ATMIS ku joogo in laga saaro wey Soomaaliya, isla markaana lagu bedelo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidan kale oo bad oo iyaga ay leeyihiinna aysan lugta soo gelin. Ciidamada badda ee jooga Eritrea waa in si degdeg ah Xasan Sheekh Maxamuud usoo qaado, isla markaana howlgalladooda waa inay u bilaabaan oo baddana ay difaacdaan. Waayo maanta awood baynu leenahay. Haddii qof kasta oo Soomaaliya maanta la yidhaahdo akoon intii la furo, uu madaxweynaha intuu fariisto meesha uu yidhaahdo $5 ha lagu soo shubo, wallaahi waxaa xaqiiq ah In lagu soo shubayo intaasoo bilyanna in dowladda akoonkeeda ay ku soo dhacayso oo diyaarado iyo maraakiib waxay doonaan ay heli karaan. Itoobiya waynu isnaqaanaa, inagoo aa ka wadano iyagoo diyaarado wato iyaynu iska celinay. Wax maanta noogu horreysa mataqaanay maaha. Balse aan u galna qaybta kale ee falanqeynta ee arrinta ku saabsan ee aragtidooda ku aadan saaxiibaday Gooni iyo weliba Captain Serious. Bal aan ku horeeyo Gooni iyo weliba faallooyinka laga soo qorayo iyo waxyaabaha arrintan ka dhalan karta. Gooni, soo dhawow.
Badhaan, waa mahadsan tahay. Horta dadka Soomaaliyeed intooda badan waa la yaaban yihiin qaabka Muuse Biixi Cabdi u wajahay badda iyo sida markaasi u maareeyey iyo sida u leeshiiyey Abiy Axmed. Abiy Axmed wuu la yaaban yahay, waa farxad ka badbadatay ayuu caawa la seexan la'yahay. Dadka reer maxaa la yirahda Ethiopian sidoo kaleeto. Marka dhibka ugu badan wuxuu ka jiraa dadka Soomaaliyeed aad uga dhidhiyey, sida siyaasiyiinta hore ee Soomaaliya oo ka mid yahay Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inta badan siyaasiyiinta kale oo ka mid yahay Maxamed Xuseen Roble. Weli dad kaloo siyaasiyiin ayaa lalayahay oo xogtooda lalayahay oo aan kasoo jawaabin. Dadka Soomaaliyeedna waxay isweydiinayaan aaway Xabiibul Malaayiin, maxaa Cabdullaahi Farmaajo Hadalkiisa maxaa ku dhacay iyo dad kale iyo qoraalkiisa, dad kaloo siyaasiyiin oo fara badan, Fahad Yaasiin, dadkii la dhihi jiray aad ayay markaasi midnimada Soomaaliya u jecel yihiin, waa dad geesiyaal ah, weli lagama hayo.
hadalkiisa maxaa ku dhacay?
Marka reer Somaliland gudaheeda ayadana lagama hadalhayo. Puntland ayadaa isku mashquulshan oo hadda waxay leeyahay iridda aan irdaha iyo xiran leeyahay, nin walba iridda u xiran. Marka xaalado badan oo halis isdabamarsanaa jiro. Muuse Biixi nin mandate haysta ma aha, sida Xasan Cali Kheyre oo sheegay, waa nin dhacay sanad ka hor oo hadda maanta wuxuu saxiixi kara ma jirto. Midda kale, shacabka Soomaaliyeed ma ogolo in baddooda la qaato tilaab ka mid ah, ayagoo intan ka liito hogaami kooxeedii joogaan oo aan tabar lahayn ayaa la qaadan waayay badda
oo ay wataan oo ay joogaan.
Aad iyo aad. Marka u malaymaayo inay hirgeli doonto. Dowladda Federaalka Soomaaliya wasiiradeeda ayay markaasi beri shirinaysaa. Caawana waxaa loo diray telefono inay beri u yimaadaan, go'aan midaysan ka qaataan. Weliba madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadli doona, qayb ka mid ah bayaan rasmi ayaana laga soo saari doonaa. Marka ninkan Muuse Biixi lacag ayaa u daran. Waa xasuusanaa Hargeysa wixii dhul yaala iyo wixii Burcay dhul yaalo gatay. Wuxuu rabaa Laascanood inuu dib u qabsado oo dhaqaale si ugu helo. Marka shirka Jabuuti markuu ka socday wuxuu codsaday 10 milyan oo doolar si shirka loo hirgeliyo, heshiisyadana loo fududeeyo, in 10 milyan oo doolar la siiyo. Dowladda Soomaaliya waxay tiri 10 milyan budgetkeeda aan naguma hayno, ciidamada mushaar naga rabo, xaaladdeena waa adag tahay. Marka aan si aanba qaadna wada hadallada kadib ayaan isku imaano. Marka Abiy Axmed ku tuura, marka ayuu yiri baashi ii dhiib, aniga markaasi badda ku siinaya. Halkaasoo marka ninka Muuse ka biicabay, xaaladda halkaas maraysaa. Laakiin badda Soomaaliyeed waa muqadas, lama taabtaan. Qof kasta oo markaas Soomaaliya nama ogolo ama Raas Kamboni, Raas Caseyr meesha joogo, dal iyo dibadba ummadda Soomaaliyeed ka dhidhiyaan. Waxaana hadda ceeb dhex taagan Muuse Biixi Cabdi. Waxaana laga yaabaa banaanbax ama kacdoon shacab inuu ka bilowdo gudaha Somaliland. Dadka intooda badanna waxay leeyihiin shirka Jabuuti ayaa shaki la gelinaya. Waxaa leeyahay ma shirka Jabuuti ayaa lagu seexay baddaani oo ma waxaa isla ogaa Xasan Sheekh iyo ninka la yiraahdo ninkan lagu magacaabay Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi iyo Abiy, heshiiskan ayaga ma macnaha ugu dhexeeyey ayay dadka isweydiinayaan. Laakiin war jiro cakaaro imaana, qaabka dowladda Federaalka Soomaaliya u maareyso ayaa la arki doonaa. Laakiin ninka sida geestinimada leh, farxadda leh, ummadda Soomaaliya soo dhaweyn uga hadlay waa Xasan Cali Kheyre, isagoo la rabay lahjadii dowladda Soomaaliya ku hadlay Kula hadlay weliba Itoobiyana ula hadlay, Somalilandna ula hadlay, dadka Soomaaliyeedna inay u midoobaan, go'aan cadna ka qaataan ayuu markaasi Bidhaano sheegay.
si adag buu ku hadlay. Waa santahay saaxiib. Haddaan u yeero saaxiibka Captain Serious, isaga laftiisa ka mid ahaa jamaahiirtii Nabad iyo Nolol oo maanta uu xabiib malaayiinkooda uu aaminsan yahay oo arrinta laleeyahay muxuu ahaa Big Brother miya loola jeedaa, ma naqaano, waa aaminsan yahay. Captain, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiib. Muxuu ahay, haddaan ku horay dalka Etoobiya, Bidhaano, waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalka Etoobiya sida Addis Ababa, Adama, yani waxa weeye Bahardar iyo Jigjiga bayna ka soconin. Marka yani Etoobiya waxay xaqiijisay guul ay usoo dhutinaysay ama halgan ay ugu soo jirtay 500 ee sane lasoo dhaafay. Weligeed Etoobiya dekeda Saylac way sheegan jirtay oo yani waxa weeye boqortooyadii Axmed Guri, Axmed Ibraahim Gaas iyo boqortooyadii buuraleyda Etoobiya weligoodba waa yani waxay isku hayeen dekada Saylac bay isku hayeen. Soomaalida dekadii ugu horreysay ayay latana Saylac bay ahayd, wax uga soo degi jiray. Marka yani ilaa hadda marka yani Etoobiya maanta waxa u hirgalay 500 oo sano ama 600 oo sano lasoo dhaafay Hamiga ay lahayd iyo hadafkii ka shaqaynaysay.
hamiga ay lahayd.
Ayaa maanta u hirgalay dabaaldegyadaasa ka socda. Soomaalidii xagga Somaliland haddaan u laabano, mucaarad iyo muxaafid ilaa hadda wax ka hadlay male. Yacni xisbiyadii mucaaradka sida Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, rag kale faraha badnaa iyo shacabkii iyo waxgaradkii iyo abwaanadii reer Somaliland ilaa hadda wax ka hadlay ama ka dhiidhiyey ma jiraan. Yacni waxaan u malaynaya inay ku qanacsan mise berri bay hadli doonaan, wallahi ma naqaano, ma fahantay? Ilaa hadda wax ka hadlay male. Xaggan haddaan usoo kaco dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxdii hore qaar fara badan baan hadlay, sida muxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, muxuu ahaa Farmaajo oo kale, Fahad Yaasiin oo kale, raggaasoo dhan mayna hadlin. Weliba Farmaajo far baa ku goyno, waxaa la leeyahay Etoobiya iyo inay Soomaaliya soo dhexgalaan oo isdhexgal iyo bis ganacsi baa isweersan la yidhaahdo, oo dekedaha Etoobiya hadday maal gashanaysa xataa loo ogolaado. Hadda ka hor shir jira iyadoo ku sheegay baa jira. Marka muxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo far baa ku godan.
Waa mowqifkiisa caddeeyaa.
Waa inuu mowqifkiisa caddeeya. Caddeeya mee weliba dadku si gaaray uga dhur sugayaanoo oday yani uu wadaniyad badan yahay, waxba u hormaray yaa lagu tuhmayaa, ma fahatay?
Wadaniyad baa lagu tuhmayaa.
Muxuu ahaa luuqadda manhajada uu soo qoray ra'iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre, mid ka adag inuu soo qoraa looga baahan yahay. Hadduu uu ka aamuso arrintani, waxa weeye heshiis isaga uu bilaabay ubuu Muuse Bixi u gebagabeeyey.
Waxyar kabtan, hadda waxaa soo dhacay oo qoraal uu soo qoray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xel malaayiin intii warka hadda aan ku jirnay. Wuxuu sheegay in heshiiska guraacan ee Itoobiya ee ku aadan damaceeda dhulka iyo badda ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu muujinayaa dareen xooggan oo shacabka Soomaaliyeed, waana mid mudan in aan la dhayarsan khatarta ka dhalan karta haddii lagu xadgudbo madax banaanida iyo midnimada dhulkeena Soomaaliya.
Odaygu wuu naga baxsaday, waxaad moodaa inuu hadalkan uu fiirsanayay. Marka jamaahiiray daawadeel, waan ka xunnahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu soo hadlay, yani idinkuna waad aqsan doontaan oo beejkiisa waad ku taxan tihiin. Marka yacni muxuu ahaaye madaxda Soomaaliyeed oo dhan way ka hadleen, laakiin Etoobiya dalkan mar hore ay qabsatay. Bidhaanow, Etoobiya ciidankeedii oo meel kasta joog ayaan hore muxuu ahaa ciidanka booliska Koonfur Galbeed ayaa tababar loogu soo xidhay magaalada Baydhabo. Waan la yaabanaa sad 40 inay ciidan ku horeysay calaamada sida, mid waxaa ku jira calanka dowladda federaalka Etoobiya wataa ku jira. Marka yacni arrintani waa wax mar hore laga soo shaqeeyey wey.
Mar hore Sheegay dhul iyo bad baa lala wareegay.
Dhul iyo badba waa lala wareegay. Yacni maanta Soomaali caloosheeda bay Etoobiya ku jirtaa, Gaday joogtaa, Baaya Bakool bay joogtaa, gobollada dhexay joogtaa, Somaliland bay joogtaa, Puntland halkan iyo waxaa weye xuduudahay fadhidaa, Hiiraan kala bayr iyo waxa weye meel kasta joogtaa, Balweyda meel kasta timaadaa. Etoobiya yacni already way Soomaalidu ay qabsatay. Soomaalidu maanta hadal uma baahna iyo baaq lasoo diro. Dowladda federaalka tallaabada ugu horeysa ay qaadayso, anigoo ku hadlaya afka saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo ragga social mediaha ka hadla, anigoo afkooda ku hadlaya, dowladda federaalka waxaa la rabaa tallaabada ugu yara ay qaado. Anigu waxaan rabay in la dhaho yacni safiirka Etoobiya xataa isagoon boorso wadin ha baxo, boors in lasoo taxantaqiyaa la rabay ayaa looga baahnaa. Marka berri Ilaahay waasan u beriisiiyo, golaha wasiirada iyo ra'iisul kulan degdeg yeelan doonaan. Kulankaasi dee madaxdii hore ee maanta shacabka ah maqaal bay iyagu qori karaan, laakiin dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, Golaha wasiirada tallaaba looga baahan yahay, tallaabo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo safiir eriid keliya aan ku ekayn ee laleeyahay ciidamada Etoobiya ee saacadda laga bilaabo jooga AMISOMna maaha, umana aqoonsanin, abaallo uma hayno, safiirkoodana yacni in Aadan Cadde markaaba ka duul la yidhaahdo ayaan uga fadhinaa dowladda federaalka.
Qaadi karaan.
Intaa wax ka gaaban hadday ama ka yar ay samayso, waxaa caddaanaya tuhinkii caddaa. Wuxuu yidhi yacni sagaartii dhagaxa la kulantay maxaa ka dhigay heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse, heshiiska Jabuuti ka dhacay maxaa markanba kusoo beegay oo yacni dowladda federaalka heshiisyadii ay la siixatay maamul goboleedka Somaliland iyo wadahadalladii dib loo soo nooleynayay ayaa bidhaanow cusbaa oo yacni qoyanaa. Xataa Abiy Axmed wuu sugi waayey wadahadalladaas inay bil duugoobaan, wuu sugi waayey. Yacni taas waxay kutusaysaa liidid iyo quursi uu quursanayo dowladda federaalka, aysan u kala duwanayn dowladda federaalka iyo Galmudug, inaysan Abiy Axmed u kala duwanayn baa meeshaa ka muuqata.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, inta barnaamijkan aan kusoo afmeerina. Way mahadsan saaxiibaday barnaamijka igala qayb qaadanaya. Adiga laftaada dhanka faallada ayaa kusoo dhaweynaya.